Ma xaqiijin kari waxaa ahay maanta, cidaa Soomaali ka ahay ma garan karo, hooyaday ciday ahayd ma garan karo, cause of wax lagu garto hooyana may jirin, anna wax lagu garto ma waa dareemi kartii qof cunugiisii oo isaga ehel kaleetaba aa qabin oo ilmihiisa ehel uu u yahay, markii lagu dhaho cunugaaga isii, maxaa xanuunkaa dareemaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku dhammaan akhyaarta sharaftale meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago qiso murugo iyo walbahaar leh, taasi oo ay ka warantay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Qisada ayaa ma taqaannaa waxa ay tahay dulucdeeda amaba ay ka hadlaysaa, gabadhani ayaa waxa ay dhalatay xilligii Soomaali ee isku dhex yaacday ee qaxa iyo dhibaatada badani ay jirtay bay ahayd. Marka gabadha sida iyada ay ka sheekaysay baa waxa ay ahayd in hooyadeed iyada oo naaskeeda jaqayso ay dhimatay kadib markii xabad ay ku dhacday hooyada, Eebaha u naxariisto. Marka taasi waxaan doonayaa halkan in aan qisada gabadha aan idinkula wadaago. Qisada gabadha marka ay ka sheekeynayso waxaa weeye, horta qof kastaba kolley hooye aabba dhalay, soona koriyay, soo barbaariyay. Marka laakiin dadka qaar baa inta badan waxa ay ku nool yihiin murugo joogto ah, taasi oo u wacan in aysan helin waalid xanaaneeyo, soo barbaariyo. Way heshay waalid soo barbaariyey, haa, laakiinse waxa aysan helin oo meesha ka baxay waxaa weye waa waalidka dhalay ee hooyihii aabihii midna ma aysan helin. Waa waxaa hadda ka oysiinaya ee mataqaanay u leedahay ma haysto hooyo, aabbo, awow, adeer, abti, midna ma haysto. Taasi waxay keentay marka in hadda iyadoo mataqaanay qof weyn ah, weliba caruur leh, in mataqaanay ay baadi goobto dadkeedii. Qof kastana markii qof ka maqan yahay dhibaato aada u weyn mataqaanaa yuu la kulmaa, uu yaa soo waajahda. Adi laftaada waa dareemi kartaa. Iska soo qaad adiga adigoo hadda aan haysanin hooyo aaba midna, ilaa culeys intee la eg ayaa mataqaanaa yaa dareemi lahayd. Wax aada u weyn wey. Marka wax lagu soo koobi kara halkan ma ahan. Taasibaa gabadhani marka waxa ay tiri, bal ka waran adiga oo mataqaanaa qurbaha tegay oo 5 sano keliya maqan, in aad mar kasta aad dhahdo cidlaan dareemayaa. Bal ka waran qofkii noloshiisa inta ay jirtay oo dhan cidla dareemayo, hooyo la-aan, aaba la-aan, abti la-aan, awow la-aan intaba. Marka waa wax mataqaanaya aada muruga u leh. Marka gabadha ayaa waxa ay dalbatay kana dalbatay Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan in loo raadiyo bal ehelkeeda, dadan baa dhalay, meeshay joogaan. Waxa ay sheegtay inay kasoo baxeen magaalada Kismaayo una socdeen eleboorka iyo magaalada dhexdeedana in mataqaanaa halkaasi ay isku heleen laba koox oo hubeysnaa markaa ayada jiray, halkaasina ay mataqana ku dhimatay hooyadeed iyadoo naaska jaqaysana oo hooyada meyd ah uu kasoo qaaday mid kamid ah dadkii meesha ku dagaalayay, kadibna magaalada uu keenay una dhiibay dad mataqaana magaalada joogay. Ay koley dhowr qof isku dhidhiibtay, kadib reer baa mataqaana soo koriyey. Marka hadda waxay dalbatay in reerkeedii ay ka dhalatay hadday wax ka nool yihiin, hooyadii way dhimatay iyo aabihii iyo muxuu adeeradii wixii ay sii dhaleen waxay noqdaanbu, in loo raadiyo. Kolley hadda xilligan casri baa la joogaa oo DNA baa mataqana yaa la qaadi, in haddii la helayo loo raadiyo. Waxyaabaha murugada leh ee mataqana gabadha ay mataqana soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa ee adiga laftaada markaad ku fikirta aad mataqana aad u muruganayso. Waxay ku leedahay, ka waran ninka mataqaanaaye 30 sana kusoo gaaray hooyo la-aan iyo aaba la-aan, adiga oo mataqaanaa ka maqan hooyada 3 sano, 2 sana ayaa mataqana waxaad leedahay waan u xiisay hooyada daa'im abadan, ninkii mataqana weligiiba aan arkin. Ka waran murugo aada u weyn mataqana qofkaasi yuu ku noolyahay. Marka gabadha aad bay mataqaana u cabatay, wax badan mataqaana ka warantay. Marka bal hadalkeedii gabadhu aan mataqaana aan idiin fasaxo si iyada ay mataqaana u sheegato waxay u baahan tahay.
Aniga kuma dhiiranin inaan meel soo fariisto oo aan isbaafiyo. Ilaahay kheyr ha siiya, gabar baa igu dhiirisay. Gabadhaas walaasheena waa u mahad celinaya. Walaalkay Maxamedna isagana ajiibistoona soo ajiibo waa uga mahad celinaya. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, hadda anaa hooyo ah. Waxa aan raadinayo waa dadkayga iyo ehelkayga. Haddana alxamdulilah anaa ehel haysto, laakiin bini aadamka kama dhamo, cidna qofkiisa kama dhamo. Hooyaday ma arag, aabahey ma arag, ehelkayga ma arkin, weli qof jiirkayga ku yaala ma arkin. Marka aadan helin qof jiirkaaga ku yaala, waa dareemi kartaa dhibaatada iyo nolosha siday kugu noqonayso. Cunuga adiga aa dhashay, cunuga aadan dhalin isku dareen hataa kuuma oho. Adiga ana hadda waa dareemay, hooyaa noqday. Keyga hadduu maanta dhan qaylinayo waxaa laga yaabaa inaanan dhibsanin. Cunuga dow hadduu igu qayliyo wax yar, isagoo si kasta ii wanaajinayan, halahaas yarka aa dhibsado. Marka qofkii ka waran kusoo koray Dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo toban sano kusoo jiray, adii ugu yaraan 17 sano lagu guursaday, ilaa 17 sano kusoo dhex jiray dad aan ehelkiisa ku yaalin oo hilibkiisa. Haddaa si kasta qofka wax ugu qabato ama qofka si kastaa u caawiso, inaadan u hagarbixeynin isagana ka dhaadhacsan, adna waxa kaa dhaadhacsan inaan lagu hagarbixeynin. Tan jirtaa waxay tahay qof walba qofkiisa kama maarmo. Qof walba oo wax ka maqan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo dadkii burburka lagu kala hayaamay ah. Aniga waxaa ahay cunug dhalatay xilligii burburka dowladda Siyaad Barre, 1991-kii, afgembigii dowladdii. Hooyaday waxay dhimatay ayadoo qaxayso. Sidee ku dhimatay ma sheegi kari. Aniga waxaa ahay qof sheekadii looga sheekeeyey oo keliyata ah, ma xaqiijin kari. Waxaa ahay maanta cidaa Soomaali ka ahay ma garan karo, hooyaday ciday ahayd ma garan karo, cause of wax lagu garto hooyana may jirin, anna wax laygu garta ma jirto. Oo anigina waxaa ahay cunug yaroo 5 bilood dhalan. Hadda cidna ima qiyaasi ka dhahataa inaan noolahay, sababtoo ah waxaa lii qiyaasaynin cunugii hooyadii dusha ku wada hadday dhimatay, laysma oran karo cunugii waa nool. Marka qof walba oo muslim ah oo ama maqlay sheeko inuu qof reer hebel ah uu ka dhumo qofkaaseeto, waxaa ka codsanaya si naxariis ku beegan tahay inay ila soo xiriiraan. Codsi bay iga tahay mar walbo. Waa ogtihiin qofka markuu dumar yahay nolosha keligiis markay soo marto way adag tahay. Haddaa qurbaha markaa joogtiin ka calaacashiin, dadka qurbaha joogta waxay dhahaan qurba joogaan nahay, ilmihiisaan ah waana lagu dayacay. Noloshiisa qofkay qariib tahay ka warama oo aan weligiis la kulmin qof ehelkiisa ah, oo weligiis aan arkin qof naxariis u galo, oo weligiis arkin. Adiga hadda waxaa laga yaabaa inaad 10 sano ama ehelkaaga 5 sano aa kasoo maqan tahay, aa qurba aad tagta, aa calaacalayso. Noloshiisa qofka qariibnimo kusoo dhamaysta 30 sano ku gaara ka waran, oo maanta isaga hooyo cunugii ugu weyn ani 11 sano jiraa, 11 jir cunugaas iyo 17 sano nolosheeda kasii hor qofkii qariibnimo kusugnaa ka waran. Maxaa dareemi kartaa dhibaato intee leegu qofkaasi ta qaadi karaa? Qof walba marka oo islaam ah waxaa ka codsanaya qofka sheekadeeda inuu dhayalsanin. Qofkay wax ka maqan yihiin ama la kulmo qof wax ay ka maqan yihiin inuu nala soo xiriiriyo uu waqti uu isiiyo, insha Allahu raxmaan. Nolosha waa dareemi kartaa markay hooyo keligeed nooshahay ee ilmo yaryarna haysato ee ilmihiina daryeel u baahan yihiin, aa nolol u baahan tahay, adigi aad maxaa la dhahaaye wax walba aa rabto oo garab aa rabto oo ehel aa rabto oo walaal aa rabto oo meel aadan miciinsanaynin jirin, oo maanta aadan dhehaynin waxaan ku ordayaa bal adeerkey, adeersaan maa ii garata aadan dhehaynin, abtisaan maa ii garata aadan dhehaynin, awowsaan maa ii garata aadan dhehaynin, cid lagu carara nolosha ayna jirin. Waa qiyaasi kartaa, qof walbana wuu dareemi karaa dhibka uu soo marayo qofkaaseeto ama uu mari karo.
Marka haddii intaasi aan oga imaano gabadha mataqaanaa hadalkeeda iyo cabashadeeda, kolley waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in gabadhaasi haddii ay jiraan dad garanayo, kolley muuqaal ahaan ma ay garanayaan, laakiin qisada ay ka sheekeysay iyo sidai wax u dhaceen haddii dad wax uga bidhaamay oo ay garanayaan jira xasuusan karo, in ay dib u raacaan, kadibna gabadhaasi loo raadiyey ehelkeeda. Haddiiba ehelkii laftooda arrintaasi ay garanayaan, in gabadhaasi ay raadiyaan, baadi goobaan, nambarkeedana shaashadda ayuu mataqaana ayuu ka muuqday, in ay la xiriiraan, kadibna laga qaada DNA da sida mataqaana ay isku haleelaan. Dad badan baa mataqaana arrimahaas oo kale iyo ku dhaceen. Bal ka warran ninka hadda u ololeynayo in dhibaatadii intaan la ekeyd ee laga soo gudbay in dib loogu noqdo. Dad badan oo Soomaaliyeed yaa waxay dadaal ugu jireen in arrimihii laga soo gudbay ee dadka abaaraha iyo dhibaatada iyo gaajada iyo kala cararka dhariyey in dib loogu noqdo. Marka laakiin dadka Soomaaliya inta badani arrimahaasi waa ay fahmeen. Intaasaan kusoo koobaya daawadayaal barnaamijkan isaga ah. Intaan barnaamijkan mid kaxi ku kulmayno, nabadino.